Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa kooxda Danger iyo kooxda Baar. Maanta waad mahadsantihiin. Aniga markii la idhahay sportska waxaa jirtaa dhalinyar tahay, saacad walba waxaan qasab nagu ah hadduu Ilaahay wakhtigayna gaarsiiyo ama nabad nagu gaarsiiyo sportka inaan garab siino. Tii horeba waan idin imaaday. Mar walbood sport leedihiinna aniga waxay tahay inaan garab istaaga dhalinta. Waxaa ku xugi doontaa sportska ma kala go'ay insha Allah. Mid ani aan leeyahay oo khaasatan afarta tiim oo soo baxda oo knockout wax la dhaho, si aan kooxdan iyo kooxdan iyo kuwa laga reeyaba aan ula tegi karno. Niman Dhadhaab maalin hore markay Dhagaxley ka raysay aad baan u farxnay. Guusha hadda Dhagaxley waa lagu sheekaystaa meel walbo. Statuskaan saaran anaga waad arkaysiin amalan statuska waxaa daawate intaasoo kunoo qofaa daawatay. Habeenkii Dhagaxley koobka ay qaaday ay buuqaysay, statuska waxaan u saaraynay in dhalinta la arko sportska ay leeyihiin. Maantana waxaad ku raysiin statuskaan saaraynaa, waad arki doontiin. Marka waktigaan igama qaadanayno, anigana diyaar baan inahay supportkiina all the time. Maanta waxaan rabaa wax tackle la dhaho inuu jirin, ciyaar wanaagsan oo walaalaad tihiin. Markaad ruuxa ku dhufanaysa ma garanaysa, laakiin waxaa waaye xaraaraa ku haysaa inaa ilaaliso ninka kale walaalkaa inuu waxba gaarin. Ninka hadduu jabo adi faa'iido kuma, adi hadduu jabtana faa'iido ma aho. Dad walaal oo ciyaar wanaagsan ciyaarayo oo maanta meeshan laga daawanayo kooxdan, waxaan rabnaa inuu dadka kale sii qalqalo. Kooxda ciyaaraysa labada dhinacba mid rayso. Waxaan rabaa ciyaar wanaagsan oo walaalnimo inaad meeshan subisiin. Annagana mas'uuliyiintiin haddaan nahay sidan baan idin garab taagnaanaynaa, tu kalena waa idinku daraynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Kooxdaan salaamaynaa, garoonkaan fasaxaynaa, ciyaar wanaagsan ha dhacda insha Allah.